5ta bilood waa lagala shaqaynaya madaxweynaha. Waxaana inoo diyaarsan moodalo oo kii uu ku yimi ay ka mid tahay oo si dhib yar muddo aad u kooban lagu hirgelin karo.
Jabhadda silcinta bulshada ee Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay waxa ay ka shaqaynayaan in Soomaali ay colaad horle iyo dhib horle u horseedaan.
Road map baa la jeexi doonaa, tallaabooyin muhiima ayaa la qaadi doonaa, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeelan doona masiirka.
Marka shaar aan la ekayn baa gobolka Banaadir laga dulgeliyey. Qaylada halkan ka dhacaysaad maanta arkaysana waxaa shaarkaasi shaarkii Banaadir maaha laga saaro, kii Banaadir ha loo geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ku suganahay guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkan oo gelinkii dambe ee maanta uu ka furmay shirka ay ka tashiga oo ah shir ay isugu yimaadeen madaxda mucaaradka ee Soomaaliya, gaar ahaan madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Halkan waxaa ku sugan ku dhowaad 400 oo marti ah oo ka kala timi gudaha dalka iyo xitaa dalka dibaddiisa, waxaana looga hadlayaa arrimaha dalka, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah. Shirka waxaa furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in ujeeddada ama ajandaha ay shirkan ka leeyihiin uu yahay mid looga hadlayo dowladnimada dalka. Waxa uu sheegay in ay ajandahoodu yahay in gacanta laga qabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku hagayo. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in walmurtiyeed laga soo saari doona dhammaadka shirkan oo hadda ka soconaya maalintii koowaad. Dabcan maanta gelinkii dambe ayaa shirkan laga furay guriga martida. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madasha ka hadlay, islamarkaana guddoomiyaha isaga madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif in ay digniin adag u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanay marna ka yeeli doonin in uu burburiyo nidaamka dalka iyo sidoo kale dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ka digay doorashada loo madalsan yahay dhammaadka isbuucan in ay ka dhacda magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka ee uu dabada ka riixay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan la aqbali karin, islamarkaana ay digniin adag ka soo saarayaan. Qori caaradiis ayuu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku wado. Waxa uu sheegay in arrintaasi aan laga aqbali doonin, islamarkaana ay tahay in laga wada tashado oo laysu yimaado, islamarkaana xaaladda dalka laga wada hadla. Waxaa sidoo kale daawadayaal meesha ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna meesha ka hadlay, isagoona sheegay Puntland dood adag ay qabta oo la xiriirta dastuurka dalka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay su'aal weyn ka qabtay iyo dood weyn oo la xiriirta sida madaxda federaalka jooga mar kasta ay u wajahaan hanaanka federaalka ee dalka. Waxa uu sheegay in hanaanka federaalka ee dalka lagu soo duulay, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo, islamarkaana gacanta laga qabta. Waxa uu sheegay in dhinaca sharciga lagu tumanayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay tahay in sharciga loo soo laabta. Puntland waxa uu sheegay in ay garab taagan tahay madasha mustaqbalka Soomaaliya oo shirkooda maanta ka furmay. Waxa uuna sheegay in Puntland ka Puntland ahaan ayagoo ay diyaar u yihiin in dalka la badbaadiyo, islamarkaana la isugu yimaado, arrintan laga wada tasho. Wada hadallo ayay ku baaqeen dhinacyada. Wahaag daawadayaal, xildhibaan Mursal ayaa ila jooga. Xildhibaan, soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan. Shirki ayaa furmay, saddex mas'uuliyiin ayaa khudbadda jeedisay ilaa iyo haatan. Maxaa kaaga baxay madaxweyne Axmed Islaam, madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadihii ay jeediyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa kuu mahad celinayaa Cabdijaliil, adiga iyo tiimkaaga. Waxaan xaadir ku nahay magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaan isugu nimid gogol ay fidiyeen gogosh golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madashii samata bixinta qaranka ee Muqdisho laga aas-aasay dhowr bilood ka hor iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Puntland iyo Jubbaland. Shirkaas oo hadda inoo furmay saacad ilaa 2 saacadood ka hor, qaybtiisii koowaad ee furitaankana weli aan ku guda jirno. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu ku bilowday laba waxyaabood oo muhiima. Marka koowaad, in la isku wada raacsan yahay meesha maanta ee dalka wax marayaan inaysan ahayn meel lagu sii fiirsan karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu hormuudka u yahay JSB, anigoo hadda xisbina ma oran karo, dowladna ma oran karo, JSB waa jabhadda silcinta bulshada. Dhibaatooyinka Aniga siday ila tahay, dad badanna ay la tahay.
Adiga kula tahay?
Jabhadda silcinta bulshada ee Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay waxa ay ka shaqaynayaan in Soomaali ay colaad horle iyo dhib horle u horseedaan ama ay kala tag dowladnimo uu meeshaa ka dhasho haddaan inta goori goor tahay aan laga qaban talada dalka. Waxaa shirka ka soo baxay marka koowaad in la isku raacay inay tahay in dalka talo iyo caqli ka duwan kan.
JSP iyo Xasan Sheekh uu u baahan yahay. Marka labaad, in ay ka go'an tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timid, oo anigoo iyo xildhibaanada mucaaradka aan ka mid nahay, inay naga wada go'an tahay inaan Kismaayo lagu kala tegin ayadoon taladaa laysku raacin. Labadaas qodob ee muhiim kale ee hordhaca ah iyo wixii kale ee ku soo kordhaba waa arrin aad iyo aad muhiim uga ah, yididiilana gelinaysa si aysan dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad nooga burburin.
Waa xildhibaan, ma ajandaha ma in culeys la saaro dowladda mise waa in la soo saaro road map cad oo dalka lagu badbaadinaya? Maxay kula tahay?
Ajandaha iyo wixii soo bixi doono waan ka wada hadli doonaa, laakiin anigu waxay ila tahay, caqligayga taladana aan ku darsanayaa, in road map cusub oo dalka lagu badbaadiyo lasoo saaro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marna qofka hoos baa wax loogu sheegaa, marna kor baa wax loogu sheegaa. Hadduu labadaba kaa diidana waa laga tashadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabhadda Silcinta Bulshada ee hormuudka u yahay wax badan baa hoos wax loogu sheegay, oo anigan kula hadlaya anoon dhaliilayn aan talooyin gaara siiyey. Madaxda halkan joogtay, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala leh, ay sidoo kale hoos wax ugu sheegeen. Waa laynaga wada dhegaysan waaye. Kor baan wax ugu sheegnay, waa dhaliilnay, waa nalaga dhegaysan waaye. Loo joojin maayo caqli la yidhaahdo iyo maan runtii aad mooddo inuu maskax aad mooddo inay ku salaysan tahay kursi jacayl keliya ayaanan ka aragnaa. Xilligii wax loo sheegi lahaa iyo xilligii la dhaliili lahaa waa la soo dhaafay, xilliga laga tashan lahaa weeye. Taladaasna waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonto marka koowaad road map ama wadiiqo cusub oo dalkan lagu badbaadiyo, hadday siyaasad midaysan noqon lahayd, hadday dagaal la dagaalan argagixisan noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd doorasho loo dhan yahay.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bismillahi, xildhibaan Koshin, shirkii waa uu furmay Kismaayo galabta, shirkii mustaqbalka iyo ay ka tashiga Soomaaliya Kismaayo ka furmay. Soofaa khudbada ayaa la jeediyay, madaxda waa ay hadleen. Maxaa ku baxay khudbadihii ay jeediyeen madaxda iyo halka ay taagan yihiin?
Cabdijaliilo, waan ku salaamayaa. Maanta sidaad la socoto shirkii baa noo furmay. Madaxdii soo dhoweynaysay shirka, Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni, tiimamkaasoo dhammi waa hadleen. Nuxurka khudbadda nooga baxay waxa weeye Soomaaliya inay ku jirto marxalad xun oo u baahan badbaado, in gacmaha la isqabsado oo intaa meesha isugu timi ay samata bixiso magacii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee lala lumay inay samata bixiso ayaa maanta shirkaas nooga soo baxay. Waa shirkan wuu sii socon doonaa, maxsuulka waa la gaari doonaa, laakiin ififaalaha ugu horreeya wuxuu tilmaamayaa inuu jiro cabsi fara badan oo ku gadaaman dowlad dhiskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.
Siyaasiyiintu markay hadlayeen waxay lahaayeen baaq, waxay ku celceliyeen dhammaantood: baaq baan soo saari doonaa, baaq baan soo saari doonaa. Baaqooda ma wuxuu noqon doonaa pressure iyo cadaadis la saaro dowladda, mise ajenda cad iyo road map ayay jeexi doonaan ay kula tahay?
Road map baa la jeexi doonaa, tallaabooyin muhiima ayaa la qaadi doonaa, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeelan doona masiirka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ayaa la soo jeedin doonaa. Waad maqlaysay 25-ka May, bisha May 2026 hadday dhaafto, in ay iyaguna go'aano masiiri ay gaari doonaan. Taa macnaheeduna uu yahay in Soomaaliya tashan doonto, talana isugu laaban doonto, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Markuu soo dhammaado shirkan, dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan muxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii Jaziira lagu qaban jiray? Ka sheekee.
Shirarkii Jasiire lagu qaban jiray waxay la mid ahaayeen kan maanta la qabanayo. Waxaa ka maqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo hormood u ahaa.
Maya, kuwii hadda ay qabanayeen madasha mustaqbalka Soomaaliya, madasha samata bixinta, Kofi iyo tiimkiisa, maxay kaga duwan, muxuu kaga duwanaan doonaa kan Kismaayo?
Kan wuxuu kaga duwan yahay waxaa fadhiya maamul goboleedyadii, waxaa fadhiya bulshadii rayidka ahayd, waxaa fadhiya xildhibaanadii labada aqal, waxaa fadhiya ummaddii Soomaali danaynaysay ee ka fakeraysay masiirka ummadda Soomaaliyeed inaanu god ku dhicin ayaa isugu yimi kan. Howlahaasu kaga yara duwan yahay.
Waan gartay. Aad u mahadsan tahay, xildhibaan Kofi, waan kaaga mahadcelinaya.
Aad baan ku mahadcelinayaa.
Guuleysahay. Doctor Cabdisax, soo dhowow saaxiib. Kismaayo aan ku sugannahay, waxaa furmay shir aad u ballaaran. Ku dhawaad 400 oo erga ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Shirkan dabcan maalmahan waa ay soo qulqulayeen, galabta ayuu furmay. Bal shirkan iyo cabirkiisa iyo miisaanka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed haddii aad bal horta marka hore noo dulmarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkani waxa weeye wuxuu dabcan kusoo beegmay dhammaadkii dowladnimada 4ta sana ah 4 sano oo kasta aynu madaxweyne ku dooranno. Waxaana muuqata jihadii dalku uu u jeeday ee ahayd in 4 sano oo kasta madaxweyne la doorto, in madaxweynaha hadda jooga ay u muuqata inuu ka habaabinayo. Marka shirkani wuxuu ahaa jid ku toosin Lagu toosinayo dowladda tubka saxda ah lagu soo ridayo, loona sheegayo bisha May haddii ay dhammaato in termkoodii dhammaaday, wixii ka dambeeya ay fishaan inay tahay ama inay doorasho qabtaan ama in waxa ay sheeganayaan garabkooda laga garab dhiso dowlad kale oo parallel government.
Tama waxay ka dhigan tahay waxaa la sugayaa inta May laga gaarayo, wax tallaabo lama qaadi doono.
Dabcan madaxweynuhu tallaabooyinkan siyaasadda ee caadiga ah dee madaxweynaha sharcigiisa waa loo aqoonsan yahay, waqtigiisa waa loo aqoonsan yahay, waa lagu ixtiraamaya, maamuuskiisa lagu siinaya, waa la adeecaya inta ka horeysa waqtiga intuu ka dhammaanayo. Wixii dastuurka iyo sharcigu ay dhigayaan ee uu la yimaado waa lagu adeecayaa, laakiin bisha May haddii la gaaro termkiisu dhammaado, waxa weeye madaxweynihii hore Soomaaliya. Shirkuna intaasu budaaray. Nin kasta oo ka hadlayana waad arkaysa, dadkii stakeholderska ka hadlayay, hadalka dhinac kastaba lagaga yimaada, hadalku wuxuu ku aroorayuun waqtigaagu hadduu dhammaado Soomaaliya madaxweyne uma tihid, 4tii sannadood baa culayskaagii dalku qaadi kari waayey, maalin kuma dari karo.
Laakiin xildhibaan, dhinac kale maan doctor, dhinac kale maan las dhihi karin saaxiib, it's too late, less than 5 months baa dhiman madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa hadda roadmap ma jiro, doorasho waqti ay dhacaysa lama garanayo, guddiga doorashada ilaa hadda heshiis laguma ahan. Marka waxaa la sugayaa inta dalka uu jar ka dhaco 5ta bilood. Ma waxaad rabtaa in halkaasi kadib lawada ordo haddana? Ma maan la joogin waqtigii go'aano la qaadan lahaa oo dee dabcan madaxweynaha miiska loogu wici lahaa ugu yaraan?
Ma 5ta bilood waa lagala shaqaynaya madaxweynaha. Waxaana inoo diyaarsan moodelo oo kii uu ku yimi ay ka mid tahay oo si dhib yar muddo aad u kooban lagu hirgelin karo. Marka hadda ma taalo moodel la'aan iyo doorasho lama geli kara iyo waxaas iyo meesha ma taalo. Wax badan oo hadda maanta heshiis laga gaaro, waqtigii heshiis weyn lasoo gaari lahaa waa lasoo dhaafay. Maanta waxa weeye sidii aad ku timi baad ku baxaysaa, isdiyaari madaxweyne, termkaaga waa dhammaaday, waa lagu sagooteeyaa, waa lagu maamuusayaa, meelihii aad aadi jirtay aad kasoo alamiteyn jirtay mar labaad kasoo alamita.
Marka waa un xoogaa kulleys un baad ku dhufanaysaan madaxweynaha marka idink laftirkiina saas leeyahay.
Maya, kulelisan maba jirtaba. There are no yani ma options badani meesha ma yaalaan. Waxa weeye ama dariiqa sharciga baa la isku wareysanayaa oo doorasha waqtigeeda lagu qabanayaa, ama dariiqa kale ee ah dee wixii ka dambeeya waqtigaa waxaad noqonaysaa madaxweyne sharci darro dalka ku jooga oo shaqadii loo diray ee ahaa inuu doorasho dalka gaarsiiyo 4tii sano ugu yaraan, 4tii sano markay dhammaadaan ay diyaar u ahaato nidaamkii uu xukun ku wareejin lahaa. Mar haddii aad gawday uu gabay, meeshan talada taale looga tashanaya waxa weeye sidii xukunkaa loogala wareegi lahaaye, maxaa la yidhahdaa, sifa kasta oo suuragala oo sharcigu dhigayo loogala wareegi lahaa.
Arrinta gobolka Banaadir aad baa loogu soo celceliyey, doorasho ayaa dabcan loo madalsan yahay inay ka dhacdo gobolka Banaadir golaha deegaanka. Arrintaasi musharaxiinta aad bay ugu celcelinayeen, cabsida ay ka qabaan maxay tahay?
Gobolka Banaadir cabsi weyne kama jirto. Dhibaatada asalkeeduna waxa weeye gobolkii Banaadir oo aan weli dastuurka miiqaamkiisii lagu xusin oo madaxweynuhu aanu maalin ka shaqeyn ayuu doorasho uu isagu un ku rabay inuu muddo kordhin ku samaysto ama uu rabo dee haddii ay tiisa noqoto inuu ku soo baxo ka dulgeliyey. Marka shaar aan la ekayn baa gobolka Banaadir laga dulgeliyey. Qaylada halkan ka dhacaysaad maanta arkaysana waxaa shaarkaasi shaarkii Banaadir maaha laga saaro, kii Banaadir ha loo geliyo.
Aad waa mahadsantahay.